Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa degmada Dharkeyngeeyo ee koonfurta gobolka Sool. Waxaanu joognaa masaajid qabyo ah, islamarkaana aanu doonayno inaan bulshada la soo wadaagno waxyaabaha uu u baahan yahay, islamarkaana la doonayo in laga caawiyo. Waxayla jooga shiikhii gacanta ku hayay masaajidka, ka waraysan doono waxyaabaha uu u baahan yahay masaajidka iyo waxa ka dhiman. Ugu horreyn soo dhowow shiikh, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhowahay, magacaygu waa Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar Maxamed. Masjidka sida aad u jeedaan waa dhisan yahay haddeer, maasha Allah. Intii badnayd dad muslimiin oo muxsiniin ah ay dhisay. Dadkaasi waa dadka deegaanka jooga, kuwa qurbaha jooga, degmada Laascaanood oo kale, degmooyin kale oo maaragtay nagu dhow sida Saxdheer oo kale, degmada Dharkiin oo kale. Waxaa weeyaan dadkii maaragtay wax ka dhisay weeyaan. Allah barakeeyo ee u kacay. Inta dhimanna insha Allah waxaan rajeynaynaa inay maaragtay ka soo qayb qaataan dadka dalka jooga iyo kuwa dabadda joogaba ee muxsiniinta ee maaragtay naftooda iyo maaragtay waxa weeyaan maalkoodaba si Ilaahay ugu badbaadiyo inay gashadaan insha Allahu. Waxyaalaha ka dhiman haddii aan maaragtay wax ka taabto, waxaa ka mid a sida hadda mutuleelka oo kale. Waad aragtaa farshadii baa taalla oo maaragtay mutuleelka u dhiman. Sidoo kale waxaa weeyaan waxaa u dhiman safiitadii, waad aragtaa waa bilaa safiita gurigu. Sidoo kale waxaa u dhiman korontadii ama laydhkii. Sidoo kale waxaa u dhiman baraagtii, suuligii, waxyaalo maaragtay shaqo badan oo kale oo maaragtay yaryar, shaqooyinkaasaa maaragtay u dhiman. Marka marwaxadihii, arrimaha noocaasa maaragtay waxaa weeyaan uu insha Allahu tacaala weli u dhiman masaajidka. Intaana waxaan rajaynaynaa inay gashadaan dadka muslimiinta ee muxsiniinta, kuwii horey u dhisay iyo maaragtay kuwa kaleba inay maaragtay ka qayb qaataan ayaan insha Allahu rajaynaynaa ugu baaqanaa.
Sheekh Maxamuud, haddaan kaa dhex galo, waxaan wada ognahay masaajidadu in wixii lagu darsadaa yihiin sadaqa jaariya. Siday uga qayb qaateen bulshada deegaanka iyo weliba kuwa gobolka Sool iyo deegaanadan kale ku hareeraysan, mise qurba joog baa idinka caawisa arrinkaa?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Qurba joog iyo gudajoogba way dhiseen, labadabana way mahadsan yihiin. Ilaahayna meeshay wax ka soo saareen wax ka weyn ha ugu bedelo. Deegaamada ay Laascaanood ugu fog tahay yaa maaragtay masaajid ka qayb qaatay iyo maaragtay allahuma salli wanaagsan oo kale, Saxdheer, Dharkayn. Marka deegaamadaas iyo maaragtay xoogaa qurba joogta ay ku dartay, marka meel fiican buu marayaa, maasha Allah. Waxa u dhimana waa intaa insha Allahu tacaala, waana maaragtay dhammaystirmaya haddii Alla idmo. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka beyd Ilaahay bineeya oo arlada beyd ka dhisa, banallaahu lahu beytan filjanna, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada qofkii beyd ka dhisa oo beyd Ilaahay ka dhisa, jannada Ilaahay guriga dhisaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inamaa yacmaru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhirna waatay aayadda Qur-aanka ahayd. Qofka masaajidda Ilaahay kuwa camira ee gogol ku camira ee maaragtay waxa weeye laydh ku camira ee maaragtay jamac ku camira, waa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeye weeye, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka masaajiddu waa guryaha Ilaahay iska leeyahay. Masaajid cid laguma tilmaamo, masaajid Ilaahay baa leh. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcu maca Allaahi axad. Masaajidda Ilaahay baa leh, Ilaahay waxaan ahayna yaan lagu caabudin baa layidhi. Waa macbad, waa meel Ilaahay lagu caabudo, waa meel cid sheegan karta ma aha, waa meel maaragtay Ilaahay ummaddiisa ay in ku caabudaan loo sameeyo weeye. Qof kastoo markaa wax ku darsada oo maaragtay waxa weye ka qayb qaataana wuxuu helayaa ajri iyo xasanaad ayuu helayaa. Marka insha Allah waxaan ugu baaqanaa dadka muslimiinta ee muxsiniinta meel kastoo ay joogaanba inay maaragta ka qayb qaataan oo maaragtay ay intay nool yihiin ay maaragtay aakhire wax geystaan ayaan ugu baaqanaa. Kuwii hore maaragtay hantidooda ku darsadayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.